Horn Cable TV.
Halkani waa saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaana ka muuqda badhnaanshiyo dhanka dhaqdhaqaaqa ah, taasi oo dadka halkan ku ganacsada ay u sababeynayaan maadaama ay yaraatay xoolihii xajka u dhoofi jiray waddanka Sacuudiga, maadaama dowladda waddanka Sacuudigu ay joojisay dadkii dibadda ka imanayay ee xajka tegayay, taasi oo keentay inay yaraadaan xoolaha sanadkan dhoofaya. Waxaanay arrintaasi saameyn toosa ay ku yeelatay dadka reer miyiga ee xoolahooda halkan keeni jiray.
Xoolaha imanka bishan la qaatay oo dhan hal yoon baa lagu qaadan jiray. Saanu shaqada 4ta habeenimo bilownaa, 4ta galabnimaan ka rawaxi jiray. Iminkana 12kaba xaafadaha ayagaan tagnaa in ku tagay. Arafadii hore mar maalintan ugu yaray 500 neef baan urursan jiray oo ku wareejin jiray shirkadda. Iminkana maalintan u badnaa 100 neef baan urursada aan ku wareejiyey shirkadda. Marka aduu xoolaha qaadashadoodii aad iyo aad bay u kala duwantao, sanadka horaa badnayd, sanadkan wax yar baa la qaaday.
Sanadka iyo kol hore dee arlis kumay lahayn oo kol hore xoolo badan baa inaga dhoofay, maantana waxoogaa ayaa inaga dhoofay. Sidii hore may ahayn, sidii sanadadii hore ay ahaan jirtay. Dad badan baa ka yeelin jiray, qaar xaafadaha kaga soo bira iyo qaar markii horeba joogay, labaduba way jiri jireen. Laakiin sanadka dadkii hore joogayna way ka tegeen, dadkii ku soo biiri jirayna way yiriin. Waxaana keenay dee xanuunka fayraska ah ee dee maxaa caalamka oo dhan ka dhacay iyo xaramkan dee dadkii tegayay ay caalamka dee ka maxaan ku dhahay dee laga joojiyey.
Xanuunkan inagu dhacay, Ilaahay naga badbaadiyey, ayaa keenay inuu sanadkan xooluhu dhoofitaankiisu inaga yaraadoon. In yar baa ka dhooftay. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, aad bay xooluhu barwaaqaysan yihiin. In yar bay naga dhooftay, saasuu markaa dhaqaalaha xoolaha xaggaasuu ka yar dhinmay.
Waxaa keenay aduu nambar waxayna saameeyey cudurka coronavirus bayna saameeyey, caalamka o dhan da saameeyey, oo Sacuudigii dadka caalamka dee soo xajaya calaa neef baa ku qaymaysan jiray qofkii yimaada xajka, oo dee adduunka dalal badan ka dalban jiray oo dalkeena ku jiro dhowr milyan buu laga soo dalban jiray ama milyan bar baa laga soo dalban jiray. In yaroo gasaar oo suuqyada baa lanaga soo dalbado, wax adhay oo qaloodiya laynagama soo dalban. Intana laga qaaday waan yar suuqyada la geenayo qaloodiyo la iibinayo, gasaar loo iibinayo. Arigii qaloodiga ahaa ee qofka soo xajaajta loo qalayay sanadka laynagama soo dalban.
Waxaa keenay jabniinka waxa weeye dee xoolu dibadahay qabanaayeen. Waxaa keenay xoolii dee u xidhaye xayiraaddaa dee xoolaha xanuunkaa aawadii dee la saaray bay ku xidhini. Dabeeta dee kal horena way furnaayeen oo afarta caalamkay u kala baxayeen. Maantana dee waxa weeye sooma gudaheennii baa dee uu isugu yimi. Marka xooluhuna xarakaad marka dee adduunyada loo diraya xarakaad leeyahay.
Dhanka kalena, dirawaliinta ka shaqaysta saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa iyagu qaba dareenkaasi ka duwan, waxaanay u sababeynayaan in sanadkani uu iyaga u wanaagsan yahay, maadaama dadka dalka gudihiisa ku nooli ay xoolaha xoog u iibsanayaan, maadaama ay xooluhu jaban yihiin, sidaa daraaddeedna ay iyaga suuq u samaynayso. Laakiin waxay dareensan yihiin dhibta ku timi dadka xoola dhaqatada ah ee sanadkan xoolahoodu ay jabeen.
Magaalada Hargeysa sanadka hore iyo sanadkan horta farqi aad iyo aad u weyn baa ka jira xagga xoolaha. Farqigaas oo ah horta dhankayga xagga darawliinta in sanadkii hore sanadkan xoog iyo xoog noogu dhaanto. Sanad yacni xoolahana muxuu ahaa sanadkii hore iyo sanadkan marka laysku eego, dee sanadkii hore qaali bay ahaayeen, xaafaddu inay neef un iibsataa laga yaabay, laakiin sanadkan xaafaddiiba inay saddex ama afar iibsato, waayo lacagtii neefka ayaa u goynaysa saddex iyo afar sanadkan. Marka waxaanu leenahay waa isbeddel aad iyo aad magaalada Hargeysa aad iyo aad ugu fiican, laakiin dadka reer miyiga ah dhankooda ma sheegi karno, waayo dee neefkii ay siin jireen $200 ayaa sanadkan ay ku xaraasheen $80. Farqigaasna dee waa farqi horta annaga noo fiican, laakiin dadkaas aad iyo aad ugu xun.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.